Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta, beryahan waan kala maqneen oo yacni waa iska caajisay wallaahi, wax duubista dhanba igama dheganeen, igama hayninba wallaahi. Marka waxaan isdhahay asxaabti, bal beryahan oo dhan waa ka maqneede, bal video u geli. Aadaan u mahadsantihiin. Ilaah jasaakumullahu khayr, Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo. Maasha Allah, subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro idinkoo mahadsan. Asxaabteyda, maanta qiso yaraa inoo hayaa. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaas waxay ku nooleed maaragtay dabaqad aada u hooseyso oo yacni noloshooda aaday u hooseysay. Marka gabadha xaalad oo waxay iskaga jireen duruuf saa-id ah, maxay ahaato familkeedii ayadaba ayadaa cidda u weyneed, ilmo badanaa ka yaryaraayeen, familka ayadaa u weyneed. Adoogii wuu ka dhintay, hooyada bisaa joogto. Hooyada meelahay kasoo xamaalataa oo kasoo shaqeysaa, kisti yareeday kasoo shaqeysay iyo ayada maaragtay. Gabadhan waxay barataa, waxbarashadii xataa way iska dhaaftay. Waxay bilowday inay markaan maaragtay hooyada ila ka kaalmeyso, ay shaqo raadsato. Shaqo oo basiid oo iska hooseysay heshay, shaqadii ay ka shaqaysan jirtay. Marka iyadoo xaaladaas iskaga jirto oo maaragtay ay soo wada koreen, haddana waxaa soo ilmihii ka yaryaraana ay yacni soo koreen, soo waaweynaadeen, ayadina gabar weyn saaid noqotay, 20meeye ay gaartay. Marka waxaa soo doontay nin oo maaragtay oo ayada wax yar ka leebal sareeyo oo wax yar leh maaragtay oo nolosha ka sareeyo, laakiin wax badan ba ahayn. Markuu soo doontay way isguursadeen. Markay isguursadeen ee aqal isla galeen, waa la isku daray. Markay isguursadeen caruuray u dhashay. Marka guriga waxaa la deganaay dumaashigeed, yacni ninkeeda nin la dhashay oo ka weyn oo shaqeysto, maasha Allah, oo kaaliska arag ah. Xaasaa u joogtay, ciyaalaa hore loogu dhalay, kaaliska arag. Marka ayaga noloshooda waxay iska ahayd maasha Allah, cid oo maaragtay oo mar walbo islaanta gabadha la degan mar walbo nolosheeda wax walbaa loo keenaa. Gabadhan laakiin wax walba ma heleyso, oo ninkeeda shaqo yaroo wuxuu iska hayaa oo iska naxuus ahoo waxbarashadii markuu dhameeyey shaqo yaroo wuxuu iska galay oo maaragtay aada u hooseyso oon wax badan lagu qaadanaynin. Shirkow ka shaqeynaya, marka shirkaduu ka shaqeynaya. Marka asagoo xaaladiis sidaas ka tahay, annaga waxay tiri nolosheena waa iskaga faraxsaneen, xaaladeena alxamdulilaah, Ilaaha mar walba u mahad celineyne annagoo xaaladaas iskaga jirno. Laakiin mar walba waxaan isdhihi jiray, maasha Allah, gabadhan Allaha u siyaadiyo dumaashidaa ah oo yacni ninkaaga ninka la dhasho uu qabo. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay siday tahay Allaha ayadana ha u siyaadiyo, anigana Ilaahay wax ka kheyr badan ha isiiyo, aan mar walba dhihi jiray tiri. Yacni waa milicsan jiray tiri. Waxaan isdhihi jiray tiri, maxaa waaye adinka noloshiina mar walba way hooseysaa, ayaga way saramarsan tahay xaaladooda, maasha Allah waaye, laakiin adinka maxaa idinku dhacay, maxaa waaye laakiin xaaladan aa mar walba iskaga jirtiin, aan isdhihi jiray tiri. Maalin maalmaha kamid ay dhahday, aan anigoo YouTube ka dhex warwareegayo aan waxaan arkay tiri qiso oo ku saabsan astakfaarta ku saabsan aan arkay ay dhahday. Gabar dhaheyso, aniga astakfaartaan akhristay, kadibna waa guuleystay, maasha Allah, Ilaahay dembiyadii oo aan galay Ilaaha iigu dhaafay. Kadibna dembiyadaas yacni irsaaqaday hor istaagayaan, wax walbo maaragtay kuusoo socday way kaa hor istaagayaan, dembiyada yaryar aa badanayaan, dembiga dembiyaa iska galaya, bini aadanaa tahay, dembigii markaa gashid dembigii dembi kalaa sii koraya, dembigii dembi kale, dembigii dembi kale, meesha dembiga wuu badanayaa. Markuu barto oo dunuubtii badato, waxay isku noqonay, way isku badanay, way isku weynaahay. Markay weynaato, qofkan wax walbo irsaaqad usoo socdo way ka xirxirmayaan, xaaladiisa waa iska xumaanay. Haddiiba ugu sii jirtaba markaas alcaabudkaaga uu yaryahay oo mar walba salaadaada gabgab ay iska tahay, oo maaragta soonka sidoo kale, oo maaragta cibaadadaada ay yar tahay, wayba kasii daran tahayba marka xaaladda kugu xumaanayso. Marka gabadhii sidaasay ka sheekeynaysay.
Waxay tiri astakfaartaan akhristay aadaan u badsaday tiri, maalinkii 1000 2000 aan akhrisan jiray tiri ugu yaraan. Alxamdulilaahi tiri, waan guuleystay maasha Allah. Muddo yaroo adiga 5 bilood ah aan ku guuleystay tiri. Ilaahay iigu dambi dhaafay dembigayga aakhiro iyo adduunyaba Ilaahay wuu ii dhaafay. Markuu Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo oo yacni waxaan isku xiray keliya tiri, Ilaahay keliyaan isku xiray oo yacni maalmahaasoo dhan waxaan ku xirnaa Ilaahay tiri, oo qof ma xamanaynin, qof yacni war ma galaynin, hadal ma galaynin, bes waxaan isku hoolayay tiri in aan maaragtay astakfaarta bis aan xooga saaro. Anigoo istikfaarsanayo mar walbo, astakfirullah wa atuubu ileyh. Markii dambe Ilaahay guusho isla markiiba Ilaahay siiyey tiri. 5 biloodaan wallaahi waxay tiri anigii dhan nadiif ku noqday. Waxay tiri nolosheydii kaala aragay noqotay. Marka gabadhii markaan soo dhageystay waa soo baxay tiri, yacni gurigeygaan joogay u walbo. Waxay tiri waxaan sameeyey anigana sidii aan sameeyey tiri. Sidii markaan sameeyey yacni waxyaabihii maaragtay sabax wal misaa xataa waxay tiri subaxii gabgabaan ku ahay oo si fiican uma aqrisan jirin. Waxay tiri markaan salaad ka baxo astaqfirullah astaqfirullah inta dhahaan hore u socon jiray tiri. Marka waxay dhahday markaan waxaan bilaabay sabaax wal misaa inaan akhristo, yacni subaxiina sabaax aan akhristo, ducooyinka sabaaxa ah inaan akhristo, galabkiina aan misaa aan akhristo. Kadib maasha Allah Ilaahay igu guuleysiiyey tiri. Waxaan kaloo mar walba inta u dhexeysa yacni subaxii iyo galabkii inta u dhexeysana waxaan akhrisan jiray tiri astakfaartan xooga saaray tiri. Markii hore waxaan ku koobay bis ciyaalkayga inaan daba cararo, ciyaalkayga inaan daba ordo, laakiin markaan xayigaan iska dhigay tiri nolosheyda yacni waa soo waxaan Ilaahayaan isku xiray tiri. Maasha Allah ay dhahday muddo 3 bilood ah, 3 bilood gudahooda ah nolosheydii way isku bedeshay, nolosheydii oo dhan way isku bedeshay. Ilaan bini aadanaa tahay, dembiyaa kaa dhacayo, dembigaas wuu badanaa, dembi sii badanaa. Dembiga markuu bato maaragtay isaaqadii oo dhana kaa xirmayso, meel walba oo maaragtay farajkii oo Ilaahay ku siin lahaa dhan way kaa xirmayaan. Laakiin haddaa istikfaarta badisid oo Ilaahay mar walba aad maaragtay u toobad keentid, toobadkeenkaaga oo bato, maasha Allah Ilaaha irsaaqada waasac kaaga dhigaayo, Ilaahana kuu furfuraayo wadooyin badana Ilaahay kuu furfuraya. Marka waxay dhahdaa alxamdulilah ninkaygii shaqadii yareeda uu haayay waa la dalacsiiyey, hawadaasaa la geeyey, maamulo oo noqday odageygii, maamulaha yacni weyn, maamulo ku-xigeenka oo noqday. Maasha Allah noloshiisa maasha Allah lacag tiro badan oo shaqeyn jiray, lacagtii tirada badneed waxaan ku dhahay 90% anakuu noo keeni jiray odageyga. Kaaliska arag gurigaan dhisanay noo gaar ah, gurigan yacni guri dhaxal oo ahay, gurigii dhaxalka ahay waa ka guurnay, guri hore oo duq oo ahay waa ka guurnay dhahday, guri weynaan dhisanay oo maasha Allah caruurteedu way badan yihiin, ilaa 7 ciyaalaan dhalay oo dhibkaas yacni aan ku dhalay. Alxamdulilah ciyaalkii iskuulo dugsiyo oo adduunyaan kala geystay. Maasha Allah nolosheedii waxay tiri astakfaarta wax badan ii kala furfurtay. Maasha Allah waxay tiri odageygiina shaqo waxaa la siiyey, aan shaqadiisii yacni aa lagu dalacsiiyey, hawadaasaa lagu geeyey. Asagana ma noqonin nin i hagrado, maadaama intaasoo sano aan usoo samraayay. Wuxuu noqday nin oo maaragtay ii roon oo maaragtay i qadariyo i sharfo, maadaama intaasoo sano aan isku soo samreynay. Wallaahi maasha Allah nolosheyda waxay noqotay barwaaqo iyo bashbash. Odageygii maaragtay oo mar walbo yacni odaga kale markaan arko oo yacni dumaashigay ah, gabadhan oo dariska ah nahay oo dumaashidii ayadana ah, markuu wax u keenayo xoogaayo waxaan isdhihi jiray maasha Allah wallaahi Ilaah ha u siyaadiyo, adigana Ilaah wax ka kheyr badan ha ku siiyo aan isdhihi jiray, ma xaasdi jirin. Alxamdulilah ayagiiba anakaa kasii heer sareynaba markaan oo alxamdulilah Ilaahay sidaan ka baryay oo isiiyey nolosheydii nolol barwaaqo iyo bashbash. Fadliga waxaan ku helay oo yacni astakfaarta aan astakfaarsaday aa Ilaahay igu siiyey maasha Allah. Astakfaarta way fiican tahay. Sabax wal misaa waxaan idinka soo iloobay duco waxaa ku dhex jirto oo 100 ah, 100 la akhristo oo yacni boqolaa laga akhristaa.
100kaasna waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa inaad subax kaste iyo galab kasta aa akhrisataa 100 iyo 100. Wallaahi maasha Allah. Horta marka hore way ku dhibaysaa, waa dhibsanaysaa hadduu sixir ku haayay, haddii maaragtay dhibaato kale ku haysay, haddii il ku haysay, haddii maaragta lagugu maqnaay, waxaasoo dhan way baabi'inaysaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laasimo insha Allah. Waxa aa ka aragtidna insha Allahu waa arki doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo yaqiinsan tahay oo Ilaahay aa aaminsan tahay inuu maaragtay dhibaatada ku haysato isku cilaajiyo insha Allah. Dadkeena waxay u badan yihiin maaragtay dhibaato iska haysato. Gabar waxaa arkay la qabo oo maaragtay ninkeeda iska naceyso, amase gabar waxaa arkaysaa oo odageeda iska nacayo. Waa la iska dhibaateysan yahay. Marka ha la iska akhristo, sharta way iska badan tahay, sharta Ilaahay dhinaca naga mariyo. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah ducadaas ku dadaala. Marka maaragtay sabax walmisaa aa akhrisatid 100ka, ducadaas 100ka ah akhriso. Ilaahay idankiis sixir kuma kari doono, sharoo dhan kuma kari doonto. Wax walboo yacni bini aadanka ay kugu sameeyaan, qof bini aadana wax kuguma kari doono insha Allah. Awooday leedahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Insha Allah, insha Allah wax walbaad ka dhiifaysaa. Ilaahay irsaaqaduu waasac kaaga dhigayaa, culeysyaduu Ilaahay kaaga dejinayaa. Laakiin marka hore xoogaa way culus tahay, way ku dhibaysaa oo yacni ma akhrisan kartid. Isku dhib insha Allah, isku dhib, nafta dhib, nafta dhib, 100ka akhriso, tirso insha Allah. Waxaa ku tirsanaysaa tusbax yariiska oo maaragtay oo gacanta lagu akhristo, maaragtay suulka la saaro, kaas ku akhriso insha Allah. Wax badanaa ka dheefaysaa wallaahi. Ducada 100ka wax weynay tartaa maaragtay asxaabay, ku dadaala insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro idinkoo mahadsan. Falilaahi alxamdu, mac salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.